Axmaarada unbaa hadda xoogaa ayaguna aan tabar badnayn oo xabadaha maqashii ah dagaalay Abiy kula jiraan. Abiy Axmed laftirkiisu awooddiisii iyo dhaqaalihiisii waa burburay, deegaanada Etoobiya kama taliyo. Marka qola inta hadda afgembi ku qabsata Abiy Axmed oo xukunka kala wareegta inay imaato ma ogiye, reer galbeed in Addis Ababa laysla soo galo, Abiy Axmed awood looga saaro horta ma aqbalayaan. Shalay waa tii inta Tigreegu usoo dhawaadeen Debre Birhan, deegaano badan soo qabsadeen. Codkayga iga soo daba laabanaya.
Intaad baxda soo noqo Bashiro, hadduu kuu soo noqonayo.
Maya, qofaa mayk uu furan yahaa umalaynaa.
Yarkan meesha madow fadhiya, ninkan meesha madow fadhiya. Mudane, soo dhowow.
Xamsow, waa anaga kaamaradu ima shidee.
Waa Axmed.
Waa aniga Xamsow, aad baan ku salaamayaa.
Salaamullah.
Barnaamijkana aad baan u bogaadinayaa. Xiliyadan waa xiliyadii loo baahnaa xaqiiqatan. Oon ognahay hardanka ka socda Geeska Afrika iyo Etoobiya. Ne horta innaga dhibaata iska keen haysata haddaan nahay dadka Soomaalida ah ee ay Etoobiya gumaysato. Waxaad moodaa waxa socdaba inayna ku baraarugsanayn haba yaraatee. Waxaa hareeraheena ka socda iyo siduu wax yahayba inayna aad ma garanaysaa dad ugu baraarugsanayn aan ahayn. Xaalka Etoobiya xaqiiqatan ma sahlana, meel xun buuna marayaa oo ma garanaysaa aan islaahay maanta tan tay ka kici lahayd ma aha. Halla way iska jirtaa oo Etoobiya maanta qoomiyad qoomiyad inay xukunta rabtaa ma jirto. Oromaa xukunka haysata, Axmaara inay Oromo xukunto ma rabto, Tigreena ma rabo. Inta kalena kolley iyagu waa agararoojkii ay qoladii Tigreega beriga u bixiyeen oo kale wey, sidin bay u yihiin macnaha. Marka kolley anu waxaa ila gudboon kolley xaaladdu siday tahay inay aad u kaaran tahay. Innaga dhibkeena haysta waa hadba dadka ina maamule xukunka inoo haya oo dad aad isaga liituun ah oo hadba ciddii Adhisaba joogtuun u sacabatumayso un. Waxaa la yidhi geela waana la wada jirtaa waana la kala jirtaa. Iyadoo Etoobiya la wada yahay oo Etoobiya la wada joogo iyo nin walba siis inuu isu diyaariya ay fiican tahay. Marka anu waxaan ku boorin lahaa kolley lama hayaad moodaa maamulkii deegaankeennu inuu arrimahaas unan waxbaba dan weyn una ka lahayn. Jabhadihii mucaaradka ah ee waxan iyo howlahan oo dhan la rabay inay ma garanaysaay ayaga culayska ku hayay marka horeba Etoobiya. Maamulkuna dee wuu tirtiro qof kasta oo aragtidooda kasoo horjeeda oo dhan waxaad moodaa deegaankii laga kala qaxay, oo hadday ciidan noqoto iyo hadday mucaarad noqoto iyo wax walba in saaxadda la baneeyey. Taana waxaa kaliftay in maamulka qolada meesha joogta. Marka anyway, anu waxaan odhan lahaa deegaanka dhibaatooyin badan buu soo maray, waa xilligii fursadda ugu fiicnayd. Xilligan waxaa la rabay inay jabhada ka kacaan sida gobolka City iyo goboladan Dhaawe ee qoladan ma garanaysaa markasta meelaha xudunta ahee dhibaatada ugu badan ay ka jirto in halkaa jabhada laga sameeya oo duurka ay galaan.
Waa tahay.
Anu kule aragtidaa waan qabaa.
Axmedow, waad mahadsantahay. Waa wariye halkaa fadhi. Soo dhow yarkan kale. Horta waxaa inala jooga nin reer Jabuuti oo Soomaaliya oo ra'yigiisa aad dhegeysanaysaan, wuu soo gelayaa in yar yarkan cusub baan ka horreynayna. Soo dhowaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soomaali baa tahay walaal?
Bal iska warrama, maxaad haysin, xaal ka warrama.
Waan fiicannahay, Ilaahay galladii weeye. Soo nabad maaha adi xaggaaga?
Alxamdulilah, waa nabaday. Bal xaalka ka warrama, bal xaal la falanqaynaya, bal iga dabageeya iyadoo Jigjiga maraysaan baashu gurada ka soo galay. Bal ii warrama, xaal ka warrama.
Programka inaad soo dhegeysatay ahayd marka hore, marka waad cusub tahay. Wax yar noo fadhi si aad u fahanto, wax yar joog. Haye, Samatar.
Waad mahadsantahay in adeer. Horta saad ii soo dhaweysay, malaa'igtu hay nii soo wada dhaweysay dhammaantiin. Barnaamij fiicanna waad ka hadlaysaa in adeer. Dadka Soomaaliyeed waa walaal wey. Dhulka Ilaahay dhigayna waxaa la doonayaa nimcadoodan iyo khayraadkan iyo istiraatiijiyadoodan hadday ilaashan waayaan, dee in adeer haddaanad Wixii Ilaahay ku siiyey, nimcadda Ilaahay ku siiyey, nusqaanteeda Ilaahay nama tusee, aad dhowran weydo, Ilaahay eed ma leh. Waana abuuray, aqli buuna siiyey. War wuxuu siiyey baddii iyo berigii iyo webigii iyo buurtii, wax ka maqan ma jiro. Maanta adduunku, caalamku indhuhu ku soo eegaya. Soo anigu marka qaarkood aniga iska hadlaya waxaan idhahdaa, war Soomaalidu Ilaahay dhul waa siiyey, dad ma siin. Hadalkaana hadduu khaldan yahay laga raalli lahaado. Waxaan ka wadaa dad ma siin inaadeer ummad Ilaahay ma wada xumaato, dad sheekh iyo shariif leh ma wada xumaadaan. Inaan ducaysanno, dad isku diina, isku dhaqana, isku dal ah oo dhan walba marka laga eego sunni iyo xitaa midna u kala baxayn baan nahay. Haddana dhibaatada ina dhex taalaay qoomiyadaha Itoobiya inta leekayn waad ogtihiin, dad bilaa diina Itoobiya ku nool oo qaaqaawan. Haddana waa caalamku adiga arkaya, waa loo talinayey. Maxaa dhaha khayraadkeenna annagaa u adeegaynay, annagaa quudinay Itoobiya. Hadday tahay xadka Kenya anigaa xukuma, Soomaali baana. Hadday tahay xadka Jabuuti anigaa xukuma. Inta Itoobiya laga quudiyo waa dhulkeenna wey. Inaad dadkii aad quudinaysa danta kugu qabay ay waxba kaa soo qaadin, ay dadkaaga maxaa dhahdaa xitaa cashuurta laga qaado looma soo cesho. Inaa la yidhahdo Etoobiyaanimadu maba tihidba adigu te haddii ogolaan waayo iniguna diidaan oo tidhaahdaan wey, war aniga haddaad i diiddo, sinaantayda diiddo, te inaad meeshaada hayso, Etoobiyaanimada waan ogolahay haddaad adigu i ogoshahay wey. Dad baa jira inaad af Soomaaliga nagula hadlaya, aniga igaa Soomaali mid yara gala walaalayaal dadka hadlaya, dad aniga igaa Soomaali fiican baa jira oo af Soomaaliga sida u qoraan anuu anu qorin, oo iskuullada Muqdisho ku soo bartay, oo Jigjiga wax ku bartay, oo Soomaalida ku dhex koray, oo nagu dhex tarmay. Waa Oromo. Oromo waxaan moodaynay guumaysigii iyo dhibaatadii Abisinia lagu geystay inay aqliyeysatay, inay wax baratay. Amxaaradii Abisinia na guumaysanaysa dhammaanteed wayba ka daran tahayba, inay noo beenguurto, inay nagu dhex biirto, inay sida cadowga noola hadasho, inay dhulkayaga sheegatay, tiraahdo Jabuuti anigaa lahaa, Hargeysa anigaa lahaa, Jigjiga anigaa leh, Dirdhaba anigaa leh. Dee af dhul laguma yeeshe. Haddaad nabadda ka shaqayn weydo, annaguna waa naqaanaa sida loola dhaqmo bini'aadanka. Haddaan Soomaali nahay, gaal baana kala googooyey. Jarmalka Afrikada oo dhan sidii xadadka loogu dhigay xadna noo sameeyey. Waxaan dhowraynaa dowladnimada, nabaddana waa naqaanaa, colaaddana waa naqaanaa. Ummadda Soomaaliyeedna dhimashada kama cabsooto. Waa reerka keliyaatay ee wiil iyo gabadhba dhimasho aan ka cabsooto. Itoobiya hadday diido oo calankaygaan bedeli tiraahdo, ay dhulkaygana ku shaqa jaanto, ilmaadereer dhalinyar ba wax bedishee. Dhalinyarta Soomaaliyeed ay qabyaalad waxba niima sheegayso. Abudabi waad ka khayraad badan tahay, waad ka horumarsan tahay. Qadartan lagu bambuuninayo iyo dhulkan aad u shaqo tegaysaan iyo qurbahan waxay haystaan haddaad haysan lahaydeen. Tee inaadeer waxyaalo waxaa jira inaadeer aqligu inuu shaqeeyaa fiican. Cilmiga waa la bartaa, laakiin aqliga waa loo dhashaa. Nin dhana waxaad arkaysaa profeseer ah oo cilmi leh iyo gabadh profeseeradaad arkaysaa ina la dhalatay waalidee walaal. Dadka Soomaaliyeed inaadeer dadka aqliga low, cilmigu horta waa loo baahan yahay. Jahliyadda cilmiga mar walba ka horey, laakiin qof cilmi bartay oo qofkii jaahilkii ka aqli badan yahay jira. Nimankaa geela jira iyo ninkaa wax bartay ee kursiga loo dhiibow, dee ninkaa geela jira wuxuu og yahay cadowgiisu inuu Itoobiya cadowgiisa tahay. Itoobiya maanta jaanis baad haysataan, way kala tegtay. Itoobiya kuma qasbanid, kuma rabin awalba. Dadkaagi sida loo galay waad arkaysaa. War Baabili mee? Baabili dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Cadeeti candhuufa mee? Aaway maxaa dhahdaa Jigjiga? Jigjiga lagu socdaa. Waa markaad isku daawateen eed tirahdeen Ciisii Canfar baa isdilaysa. Ciisii Canfari, Ciise waa jufo Soomaalida ka soo jeeda, Canfarina waa qoomiyad. Sidaad Soomaaliu tihiin qoomiyad weeye. Markaad tirahdeen Geri Kombe iyo Oroma isdilaysa, Oroma waa 50 milyan sida la sheegay, anu 50 milyan buma haystee. Etoobiyadan leeyahay intaa oo 120 milyan weeyaan, waa been weeye. Soomaali kama badno qabiil. Ilaahay dadkan uu maxaa la dhahdaa ka dhigay qowmiyadahan Itoobiya ku nool ee gaal iyo muslimba leh, Soomaali kama badno inaadeen. Haddaanan anagu ka badnaynba, Amxaarana kaama badno, Tigraana kaa, war dadkan ku noole kaama badne. Dhalinyaray, waxaa loo baahan yahay intaad qabyaaladda ka baxdaan, baasaboor xora, inaad tacliin tayo leh heshaan, inaad ismaamushaan, inaad guriga Ilaahay Qur-aankiisuu kuugu sheegay. Ilaahay wuxuu ku yidhi meesha bini'aadanka aan ku abuuray uu guri ka dhistuu beer ka qoto ha ku doonanina. Adigana uu kula hadlo wuxuu ku yidhi, war ninkii gurigaaga iyo maalkaaga iyo cirdigaaga kugu soo doonta, iska celi. Haddaad iska celin weydo, siduu kuu cadaabay si ka daran buu Rabbigay kuu cadaabaya. War diin baad haysatiin, dhaqan baad leedihiin, dhul khayraad leh oo adduunyada ka khayraad badan baad haysatiin. Haddaad ka bixi weydaan, islaam waalan iyo oday waalan iyo ina yaroo waalan oo waxay ka sheekeynayaan, war adduunka waxa ka socda waad arkaysiin. Ilaahayna uu inoo sheegay, wuxuu Ilaahay ku yidhi: dhowrkii qarniba mar isbeddel baa ka dhaca. Saanisoo layma maqlo walaalkay, uu iga gogo'aya halkay.
Aad iyo aad. Ku soco, aad iyo aad.
Marka inaan hadalka inagu dheerayn, dadka kalena ha siino walaa yaa inaad gogo'aya.
Khadka Uu kaa yara gogo'aya wax yar.
Ha, bas waxaan nii sheegaya walaalahayo inaad midoobaan.
Dad badan oo soo dalbaday khadkaa ka xumaaday.
Waxa weeye, anigoo markii dhaweyd waan sheergaraynayo, waxaaba khadka igu xumaadan uga booday. Walaal, waad mahadsan tahay. Wixii aqligayga saliimku intuu Ilaahay i siiyo baan nigula hadlaya. Nigama aqli badni, nigama tacliim badni.
Aad iyo
Waxaan isku darsanno aqligiina, ninowna ninka kale hayasi. Bini'aadanka Ilaahay aqli buu wada siiyey. Walaal, doqontaada iyo doqonkaagana haddaad tiraahdo waa reer hebelood fogeyso, waa laguu soo kiraysan, waa laguu soo kaxaysan. Madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waxaan u sheegaya, ka Jabuuti maamula, ka Muqdisho maamula, ka maamulo goboleedii waxaad doontaanba noqda, walaalahayow, awlaadiinna haddaad moodaysaan kuwan Soomaali waxba igama gelina, waan shaqaysanaya, ilmahaaga ka nax. Ilmahaaga ninka ka nixi waaye ilma Soomaaliyeed, ilmihiisana kama nixin. Inan ka yar eed dhaqaalo u samaynayso ee doonaysa inuu horumar gaadho, uu xoolo yeesho, uu baabuur qurux badan wato, uu dad ummadda Soomaaliyeed ka tacliin bato, haddaad walaalkii noolayso ood khayraadka iyo mas'uuliyaddii lagu dhiibay aad wax ugu qabato, inankaaguna horumarkaad la doonaysid iyo gabadhaadu way gaadhayaan. Laakiin haddaad tidhahda kan baa dhalay, kan waxba igama gelin, gurina tiir la'aan ma dhismo. Guriga marka la dhisaya tiir baa loo wada taagaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Inaad waxaan inii sheegayaa tusaalaha inii ahaata dagaalkii galbeedka ka dhacay, maxaa la dhahdaa, galbeedka City, waxaa la lahaa Canfar iyo Ciise.
Wariye Xamse. Madaxa sharafta leh, waryaha warkaan abwan kaana siiya u kaadi, waryaha Darwiish.
Waaye inaadeer, waa ka degay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waryaha, warya Xamse.
Baabu salaam iyo ruuxaantii.
Madaxa
Xageed ka dhacday? Calankeedu waa wadataa, hey.
War calanka waa la suraya, waa la suraya hadda, waa calanka waa la suraya maarata, waa surista hadda, waa hore, waa la xajisan, waa in xuduudaha la xidho ma u baahan yahay moogta baalka.
Waa yahay, ninkan odayga waa nin Soomaaliya oo reer Jabuutiya, ra'yigiisa.
Waan aqaana ninka, warbaahintaan ka aqaanaayo meeshii Maaragtay City iyo hawlkii ku jira oo dhan waan la socon jiray, dheeri waan la socon jiray.
meelaha.
Waa ninkan hadda laybari mahaye.
Waa nin halgamaa weeyaan, caawa isuukaana horeysa.
Waa nin dhiig
Laakiin qaar baa waxay soo qorayaan Abiy Axmed way isu dhow yihiin, way isu ogyihiin.
Weymi inaadeer, horta innaga hadal kale Waa markaan lifeka soo galo ayay odhan jireen, waa ninkan Abiyo eega muxuu yahay.
Maayo. Waa nin Waa nin han weyn oo qadiyad weyn oo aad waagii halgankii, waagii City iyo waagii halkaas aad door weyn ka qaadan jiro. Waa nin qoomi aho Soomaali aho aragti dheer oo waa weye dadka kiciyo oo abaabulo oo waa nin han weyn weeye oo moraalkii sarreeyo oo qadiyad weyn weeye, maasha Allah, aan jeclahay ninka.
Waa yahay, Calaska, seed u aragtaa marka waad aragtay meeshii xabaddii innaga way naga fogaatay, Maqalay ka dhacaysay, hadda Goojaami waxay ka dhacaysaa Gondar, Addis Ababay kulaalaysaa. Bal ra'yigaaga?
Hadda inaga waxa laynaga rabaa waxa weeye, inaga hadda waxaa laynaga rabaa waxa weeye maaragtay inaynu xuduudaheenna xidhanaa laynaga rabaa oo diyaar garowno oo maaragtay meeshana aynu geem ka ciyaarro Oromadan iyo Axmaarada iyo Ihaadiga aynu iyaga maaragtay kolba kafada miisaanka dhan iskaga taagnaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye nin waxaa la yidhahaa nin isagu isdilahaya kaga baahan inaad dishaa la yimi, ogtahay?
Sax.
Etoobiya iyada hadda isdilaysa. Hadda waxaynu u baahannahay wakti inaynu ka faa'iidaysano oo laba arrimood aynu kala dooranno: inaynu addoonsanno iyagii intaynu addoonsan jirnay in ka badan iyo inaynu inteenna goosanno. Labadaasaynu waa inaynu labadaa isweydiino midkii aynu yeelayno.
Marka waa hal is abaabul wey ujeedadu.
Marka Haddaynaan waxba addoonsanin, aynu inteenna goosanno, taniya Hawaash iyo Harar dhulkeenna aynu soo goosanno, Laba arrimood baa ishayay sidooda. Waxaa ishayey Etoobiya weyn baadila oo dulmiya iyo Soomaali weyn xaqa baa ishayey. Waxaan xaqiijinayay dadkaa Soomaalidaas, dhulkaa Soomaali Ogaadeenaya ama Soomaali Galbeed ba dadkaasi meeshuu raaco unbaa labadaa mid xaqiijinaya, ma ogtahay? Marka hadda Etoobiya weyntii baadilkahay way duntay. Hadda Soomaali weyntii xaq ahayd, garaad Soomaali weyntii xaq ahayd baa dhalanaysa. Waxaa loo baahan yahay Dir Dhabiya hadda Gaaris in laysku xidhaa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay sidaa ma garan Soomaalidii. Midda kale waxaa loo baahan yahay Soomaalida Ogaadeenaya inay Soomaalidii ku marantaa loo baahan. Waxaa la maran iyo saar geedlaan ma baxaa layi, ma ogtahay?
Sax.
Somali Republic iyo Jabuuti iyo iyadaa wadnihii ah iyo NFD iyo waxa weeye wadnihii waxa weeye waa Soomaalida dhexe weeye ee maaragtay inta kale waa xuduud iyo xeebsaa u wareegsan, ma ogtahay? Sevenku, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxaa laga rabaa Soomaalida Ogaadeenaya inay hadda heshiisiso maaragtay Hargeysa iyo Laascaanood, maaragtay Xasan Sheekh iyo Deni inay heshiisiso, madaxweyne Xasan iyo ay iyo maaragtay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobiya waxaas oo dhan iyagu inay dhexdhexaadiyaan oo heshiisiyaan baa looga baahan yahay.
Marka waxaad leedahay Soomaalidu hadda waa xilligii ay wax wadaagi lahayd, waa xilligii ay isu soo noqon lahayd.
Soomaali weyntii laga howlgeli lahaa oo dadka qurbaha joogaana ay bixin lahaayeen kharashkii wufuudda meel walba dhexdhexaadinaysa ee isku soo xidhaya kharashkoodii. Qurba joogtu waa inaan inagu bixino weeye. Qoladiina London iyo Ingiriiska iyo kuwan America jooga iyo kuwa Australia, Sweden iyo waa inay kharashka iyagu wufuudda iyo howlgalka kharashkooda waa inay iyagu bixiyaan weeye. Deetana la isku soo xidha Soomaali weyntii waa xore inaynu xajisanaa loo baahan yahay oo xuduudkeenna xidhanno, qaxootiga Axmaarada iyo Ihaadhig iyo Oromo iyo waxana aynu meele iskaga aynu maaragtay saynu isaga farsameen meel isaga xaleen lahayn iyo iyagana waa inaan dhex gallo oo Oromada maaragtay boqolkiiba meesha la yidhahdo Hawaa ee gobolka la yidhaahdo Herarge iyo Baali dadka degay saddex meelood oo laba waa Soomaali. Marka dadka waxaan u baahannahay oda dhaqameedkooda iyo midka kuwa jabaadaha hoggaamin iyo kuwa maamulka ku jira inaynu inagu dhex gallo oo kala kasbanaa loo baahan yahay. Dadka magaca Oromada, dadkii magarantaye Axmed Gurey dhulkaasuu dadkeennii joogaa, colaadihii dadkii ka qaxay dhulkaasuu joogaa. Dadku waa saddex meeloodoo laba, Herargee iyo Baali waa Soomaali saddex meeloodoo laba.
Dad Oroma ma idiin soo qabtaa? Ma la doodaysaan?
Oromo
Soo qabo Oromo, waan u baahanahay.
Oromo ma baahan in la doodo. Oromo waxa weeye, Oromo waxaa laga rabay xataa maaragtay Tigreygii markay meeshii qabsadeen Eritrea oo isku af iyo isku wax sheegan hayeen, Eritrea iyo aftiba u ogolaadeen. Oromadiina Soomaalidii Oromo wedhay Soomaali la'aanteed ma jirayso. Dhaqaalaha xeebaha Soomaalida ku nooshay tariye Jabuuti iyo ganacsigoodii, halgamadoodii, jabhadahoodii, waxooda dhan Soomaali bay yaa hataa afka Oromada Soomaali baa qortay. Oroma abaalkii Soomaali u gashay mayna gudin. Inay hadda kula soo jeedsato oo Cafartaa iyo kole balaayo ku hobayso oo waxaa Oromo lagama rabin hadda. Oy hadda yaalaan dhulkii xeebaha Soomaalida iyo badihii Soomaalida aanu qaadanayna. Oromo abaalkeedii ma aha, abaalkii Soomaali u gasha ma aha. Oromo hal maalina haddii Barbari iyo Boosaasi iyo lagaga kaco Banaadir iyo Baloweyne iyo Buulo Bardiyo meel lagaga kaco Baydhabi iyo Oromo ma jirayso oo lasoo qixiyo qaxootigooda yaacaya meelaha. Marka waxaan u baahannahay Oromo la hadli mayno. Oromo maxaan kala hadlaynaa? Oromo waa ninkii yidhi maaragtay inayga kicinaysa waa iga kacsanaysidii wey gabadhii tidhi. Oromadii bay kula Soomaalida kula soo jeedsadeen oo yidhaahdeen xeebaheeda aanu qaadanayna. Xaggii kalena balbalayntii iyo hadda hataa meeshii la odhan jiray meeshii Jigjiga korkeedii Oromo Soomaalida shaqo ka dhigatay. Annaga Berbera, annaga dadkiiba Soomaalida shaqo ka soo dhigatay. Marka Oromada, Oroma hadday iyadu xaggaana Axmara la diray, iyadu waa islaynaysaa. Sooma Oromo maxay haysa? Oromo tala ma hayso, Oromo tala ma hayso maanta.
Maad u malaynaysaa?
Jawhar Maxamed kale anoo magaaladan Minneapolis Guddoomiyaha jaaliyadda Minneapolis anigoo ah, 2000 iyo 2012kii, 12kii yaanu jaamacadda Minneapolis shir ku qabannay. Kolkaasaa isagoo keliyaanu ku marti qaadnay. Kolkaasuu wuxuu yidhi shirki annagoo gaalo caddaan iyo madow iyo meel walba u keennay oo qaar Yurub ka keennay, qaar Amerika ka keennay, wuxuu yidhi gabadh meel gabadh shirka timid buu, gabadha meeshaa fadhida Central Committeega Oromay ku jirtaa, hala igu sacbiya buu. Hal gabadh oo Oromo oo meesha timid yuu gabadhaa igu sacbiya, guddiga fulinta Oromaday ku jirtaaye hala igu sacbiya buu. Waa loogu sacbiyey. Oromo kacdoonkii Jawahar Maxamed iyo waxaan oo dhan waxay ahayd isbahaysiga aan samaynay bay ku yimaadeen. Muxuu ku yimid Jawahar Maxamed? Isbahaysigii aan ku kala dirayna, war adiguna soihaadhi kuma dhibto, Oromo Axmaar sooguma dhiyo, Binishangulow aynu iskaashanno, kuma isla ridno. Tiibuu ku yimid. Muxuu ku yimid Jawahar Maxamed? Muxuu ku yimid? Maxay ku yimaadeen Oromo?
Sax, waa tii Cabdi Inay lagu riday.
Muqdisho aan ka gudbinayna ee nidhi dhulka. Markaa waxaa ka soo tag Oromo, waxaa laga rabaa Oromo hadday iyadu yidhaahdaan Soomaali waa walaaladano, Kushitig baanu isku nahay, dhulka Soomaalida iyo xuquuqda Soomaalida iyo taariikhda Soomaalida iyo ay faraha kala baxaan, Oromo waanu wada hadlaynaa. Laakiin maxaanu hadda ka wada hadlaynaa? Hadday yidhahdaan annagaa le Jabuuti oo Berbere laho, Dir Dhaba laho, Jigjiga laho, xeebihii Soomaaliya, baddii Soomaaliya ee Somali Republic qaadanayna, maxaan Oromo kala hadlaya?
Waxaa iga sii dambeeyey baalka iga dambeeyey sharjigaan gashanayay inaad hal ere baan igaga tegaya. Waad mahadsantihiin horta, barasho wanaagsan. Ninka in adeerkeena soo galayna, waalidkaana waan salaamayaa. Waxa weeye Oromo adeer ma wada hadlayna, ma wada hadli doonana. Oromo way diiday wax gumaysigiina gaadhay boqolaalkaa sano ee Amxaara nagu haysay, tu ka daran bay ayay nagu samaysay. Jowhar Dardhabar waxaa keentay waa Soomaali weeye. Kocaanka intan leeg ay Oromo ku qabsatay Addis Ababa, dee nimankaas kililka shanaad ee Soomaaliyeed baa ayaa u horseeday. Oromo habeenna may qabsatay dhulkan. Caqli baan u celinay, awlaaddeedaan wax u barnay, tan iyo Siyaad Barraa la korinayay. Oromo cadowtinimo ka weyni ay Xabashi noo geysan ayay noo geysatay. Waxay bilowday inay iska dhigtay qabiilada Soomaaliyeed, ay Ogaadeen iska soo dhigtay, Ciise iska dhigtay, Isaaq iska dhigtay, nacaydo weliba.
Jigjiga hadda weerarayaan, kusoo duulahayaan Qolaji qaxootiga Balbalayta kusoo xasuuqeen, manjada qoorta kaga jareen ayaa haddana ku soo weerarahayaan. Marka waxa weeye Oromo dadka intooda badan ee Soomaalida ah ee dhulkaa degana Soomaali ay ku tiirsadaan bay u baahan. Soomaali ay ku tiirsadaan hadda way heleen, identitygoodii bay sheegan hayaan dadkii dhulkaa degahay oo dhan. Marka Oromo waxani waa iska magac mar dhoweyd baxayba Oromadu. Marka waxa weeye Oromada hadday isisaxdo oo ay Soomaalida xuquuqdeeda bannaanka dalkooda iyo dalka iyo dadka Soomaalida iyo qadiyadii Soomaalida hadday bannaanka ka maro, Somali Republic bayba sii laacahayaan oo leeyahay annagaa leh oo ma jirto oo ay kala qaybinhayaan.
Meel kasta Oromo kuu fadhidaa, Muqdishoy kuu dhex fadhidaayoo reer Afreer Xamar bay kugula hadlaysaa, Maymay bay kugula hadlaysaa, Soomaali baanad u haysataan. Waar dadkan inagu dhex jiraa waa Oromo.
Qabiil bay ka shaqaynaysaayo irir iyo dirir iyo waxaynaan garanin oo waxaasay ku dhex wareegeen. Kol Hargeysuu tegi, kol Muqdishuu tegi, Soomaalidii buu isleeyahay divide and rule. Wixii Tigreyga, waddadii Tigreyga ee magaran Soomaalida uu qabiilada u kala saarsaaray, tii oo kale hadda uu ka koobiyeynhayaa isagii baa hadda inuu koobiyeeyo raba.
Ma imika waxay noo dan Oromo iyo waxani ma jirte, Itoobiya way kala tegtay. Waar dhaqaalaha bixiya oo haweenka waxaan u sheegaynaa Soomaaliyeed, haddaad doonaysaan inuu jiritaankeenu sii badbaado, qabiil yaaladan aad lacagta ku bixinaysaan ee aakhirana waxba kuma lihidino, adduunkana waxba kuma lihid. Soomaali baa tahay, waxaa lagaa rabaa ninka gaalka la dagaalamaya.
Arrinta adeer, qabyaaladi ma jirto. Qabyaalad Soomaalida ma haysta. Soomaalidu waxay u baahan tahay hoggaan daacada oo jeheeyaynu u baahan nahay. Qabyaalad ma jirto. Mid waliba gabadha walaashii ehelka kale walaashii buu guursanayaa, seedigii iyo abtigii weeye. Hoggaan dadkan jeheeyoon baa loo baahan yahay. Qabyaalad ma jirto.
Ma jirto.
Qabyaalad ma jirto. Hoggaan daacadoo dadka jeheeyan u baahan nahay.
Waa runta. Waxa weeye in hadday qabyaaladi jirto, Muqdisho caawada qarax waan tegi, dhibaataa ka socota, layma odhanaya reer hebel baa tahay. Waan ku noolaanaya Hargeysa, waan ku noolaanaya meel kasta ay Soomaali leedahay, Boosaasaan ku noolaanaya. Haddana waxa dhex socda niman business ka dhigtay. Hadduu dadku hoggaanku ka burburo ummadda Soomaaliyeed, Xoolaa la noqdaayo waa la iscunaa.
Hoggaan baa loo Cudurka Soomaalida, wariye Xamse, waxa weeye kelmadda la yidhaha Soomaalida hal baan anuu ka waanin lahaa. Ruuxa hadday TB hayso, TB iyo qaax Ilaahay naguma ridee, oo malaria duuma lagu wareegaysto, TB-du kagama baxda sidaa. Dadka cudurka eg dadka hadda waxaanu joognaa Amerikaanu joognaa iyo Australia iyo Ingiriis iyo Sweden iyo meel walba 200 oo ummadood ka badan oo dam iyo dhalashada iyo diinta iyo dadka iyo dalka wadaagin yaa Ingiriiska ku nool. Haddaad dadka Ingiriis ku nool tahdo oo dhan Xamza dhalay haddaad tidhaahdo, waxaan ku odhan Soomaalida qaar Cabdullaahi iyo Maxamed iyo Xuseen iyo Yuusuf baa dhalay, laakiin dadka maxaa mideeya weeye Ingiriis ku nool? Maamul iyo institution iyo waxaa mideeye sharci iyo waxbaa mideeye.
Kala dambayn, kala dambayn, haa.
Taasaa ka maqan dadka.
Ismaqal, ismaqal.
Qabyaalad Jirto kelmaddaa meel inaga dhiga, aynu nidhaahno maamul iyo system iyo administration iyo maamul iyo institution baa ka maqane, kaa dadka aynu u raadino kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hoggaan daacada oo institution iyo sharci iyo maamul wata yuu dadku u baahan yahay. Wax qabyaalad yahay maba jirto, nin wala walaashii buu qabaaye, oo diintana way isla akhriyaan, ganacsigu wuu ka dhexeeya, waxaasi wax jira maaha. Qabyaaladda kelmad ilaah meel inaga dhiga boorta sideedaba maamul Raadino iyo institutiona sharci iyo hoggaan aan raadino dadka.
Ma jirto. Way dhan tahay. War waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya guulaysta. Soomaali Galbeed weliba gooni gooni ahaan baa ula hadlaya dadkan Soomaaliyeed ee dowladdii.
Insha Allah Haddana Ilaahayna aan ku mahadino oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim, lain shakartum laaziidannakum. Nicmada markaad ku shukridaan waan idiin siyaadin haddaad ku shukridaan, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ku mahadnaq wey Ilahay ugu shukrinaq weyaanna cadaab daran baan leeyahay. Cadaabku waxaa le wuxuu noqon doonaa kii aakhiriya kii adduun oo la isku daray, wuxuu noqon karaa kii adduunka oo abaar iyo cudurro lagugu salliday, wuxuu noqon karaa kii aakhiro. Marka Ilaahay wuu inoo nimceeyey, cadowgeena Ilaahay wuu jebiyey. 2000 iyo 2015-ka annagoo markaa Nairobi jooga yaa habeen laysoo wacay, waxaa laygu yidhi 70,000 oo Yaasiin baa la akhriyahaya caawa. Intaan waagu baryin 21 Yaasiin soo akhri baa la yidhi. Saddex arrimood Ilaahay soo bari waana saddex arrimood. Kow waa 2015-kii, kow inuu Ilaahay cadowgeenna jebiyo, kow. Labana inuu Ilaahay midnimo ina siiyo, saddexna inuu cadaabal adduunkan Ilaahay dhibkan Ilaahayna badan inaga saaro. Saddexdaa Ilaahay soo bari baa la yidhi. Habeennimaan saddexdii dhameeyey, intaan 21-kii Yaasiin dhameeyey yaan qolyihii ii soo diray oo Sheekh Daaq iyo Sheekh Maxamed Qombor iyo yaan u diray. Ilaahay midnimadii wuuna siiyey oo wiilasheenni islayn haye iyo wixii Ilaahay waa mideeyey dadkii isdilahaye. Cadowgeennii oo Tigreeye ilayay hadh iyo balaa Ilaahay waa jebiyey. Dhibaatadii adduunoo colaadii iyo isdilkiina waa inaga saaray. Nin waliba jawaan lacag waa hadda waddankii barkadaayo, Axmaaradii baad hadda karbaashaysa, dadkeenna karbaashi jirta. Markaa nicmada Ilaahayna siiyey alxamdulilah aan idhaahno. Cadowgeennina wuu jabay, Ilaahay waa inoo nimceeyey. Nicmadaana Ilaah aan ugu mahadnaqno, aynuna dadaalkaa iyo hoggaan wanaagsan iyo si aan aynu dadkii u midayn lahayn aan ka tarino, iyo isjacayl iyo daacadnimo iyo wadaniyad iyo walaalnimo aynu ka tarino beerno.
Aamiin, aamiin, Allah aqbal. Waa aad baan ku salaamayna sheekhaygii.
Intaa waan la hadlaayo qoladan Cagjar iyo waan wacaayo, waxaan ku idhaahdaa war meeshaan Sitina, gobolkaa Sitina, waddadii iyo saddexdii magaalo ee maqnaana ha la soo celiyo, xuduudkana ha la sugo, xaggaa korena dhulka waa xore xajista oo dhulkaa kore ee xagga Liibaan iyo Afdhe meesha Nagayri iyo dhulkaana ha la sugo, xaggaana xuduudaha ha la sugo, meel dhulkii Soomaaliya ha la sugo xuduudihiisii. Dhinac yaano dulmin dulmin ayaan cidna laga qaadanin weeye ballankeennu.
Aamiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsantihiin, aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Waa laga qabtaa shirarka oo wasalaamu calaykum waraxmatullahi, guul baa dari jiraya.
Waay aad aad baan kugu mahadnaqaynaa,
Aad iyo aad.
Waay.
Waa mahadsan yahay, waad mahadsan tahay Sabatar, barnaamijka waa qaatay, waa nala socon hadda kadib insha Allah. Waan maaragtay waan isbaranay insha Allah.
Barasho wanaagsan inaad soo qabo, dadka kalena soo qabo. Nin aad baan kuu dhegaystaa, adaanay arkin dhowr jeer baan kudii soo qoro, waan gar dad badan baalkan.
Haye.